Halkan waxaa loogu talagalay wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland in ay degaan, waxaana maanta kormeer ku imaaday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana loo dhisay wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hal sano ka hor ayay ahayd markuu ra'iisul wasaaruhu halkan oo bannaan uu dhagax dhigay, waxaana dhismahani ka fuliyey dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ee deeq-bixiyayaasha ee Soomaaliya ka caawiya dhismaha iyo sidoo kale dib u kabashada. Munaasabad kooban ayaa gurigan lagu qabtay, waxaana lagaga arrinsanayay sidii looga faa'iidaysan lahaa dhismahan quruxda badan ee wasaaraduhu ay u degi lahaayeen. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda kooban ee loo qabtay guriga uu ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay ee dhismihiisi hadda uu dhammaaday.
Waxaan doonaynaa wax la yidhaahdo berigii xukuumaddaas Jubbaland ay meesha ka dhisnayd baa guryahan la dhisay. Waxayni noolna ay ku dareemaan inay wax qabteen, waxayni dhintayna Ilaahay ajir uu ka siiyaan doonaynaa. Muhiimadda ay leedahay nabadda waa in ay dhali karto guryahan oo kale in lagu dhiso. Hadda Bu'aala ma laga dhisi karaa dhismahan oo kale? Adinkaa weydiina.
Waxaadna ogaataan guryahaas waxaa suurageliyey in la dhiso. Waxaynu kaydsanay oo aynu ku fara adagnay dhulkii dowladdu lahayd. Maanta haddaynu aan dhulkii dowladda aynaan gacanta ku hayn, guryaha magaalada dhexdeeda kama dhisi kareena, meel wax badan loo socdaan ka dhisi lahaa.
Muhiimaddu waxay tahay wasaaradihii loogu talagalay meeshan inay degaan, waxaan ku yidhaahdaa ay tillaabooyinka ay dhigayaan inay kasii durkiyaan si aan gadaashooda looga imaan. Aad iyo aad ayay arrintaas muhiim u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaradda howlaha guud oo nin professional ah, engineer ah oo saaxiibkay ah uu joogo, wasaaradda qorsheyntuna haddana ay xay kasii jirto net.
Gurigan dhismihiisa oo gabagaba ah ayaa waxaa hadda lagu bilaabay qalabayntii, waxaana tegi doona dhowr wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland, midda ganacsiga iyo sidoo kale midda beeraha. Waxaana markuu kulankani uu soo gabagabay warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland oo u mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay dhismahani quruxda badan ee loogu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradaheedu inay degaan. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay dadka degan guryaha dowladda in ay iskaga bixi doonaan, islamarkaana dowladda ay ugu talagashay meelo gaara oo la dejiyay dadkaasi. Wasiirku wuxuu sheegay in dadka degan xarumaha dowladda in aan laga saari doonin ayaga oon loo diyaarinin meelo la dejiyo ama meelo ay kaga kaaftoomi karaan xarumaha ay hadda degan yihiin.
Kolley go'aanka dowladda yaalo waxa weeye marka laga rarayo guryaha dowladda dadka barakacayaasha oo degan ama dadka hadda degan oo aan ahayn dadkii xaqa u lahaa, dowladdu waa inay siisaa meelay degaan. Qofna dowladdu intay meel ka saarto bannaanka aad ma dhihi karto. Marka ay ka saarayso waa inay siisaa meel ay degaan, ama dhul ama guryahan dhisan oo dadka danyarta ah la siinayo wax laga siiyaa, ama dhul ay degaan la siiyaa oo la yidhaha dhulka degaan ka dhigta. Macnaha qofka marka laga saarayo guryaha, laakiin qof la iska saarayo bax la dhahaya ma jirto. Laakiin qof waliba wuu ka guurayaa guriga dowladda. Dowladda guryaheedu waa u baahan tahay, institutionska waa u baahan, hay'adihii baa guryala, dad baa ku aruursan guryihii dowladda oo aan xaq u lahayn inay degaan. Laakiin dee qofkaas waa muwaadin, meel degu u baahan yahay. Dowladdu waa inay siisaa meel degaana oo uu qofkaasi ku noolaado oo ay gaadho serviceka ama waxyaalaha waa u baahan yahay qof waliba. Qof waliba wuxuu u baahan yahay meel baabuur soo raaco, wuxuu u baahan yahay biyo uu helo, wuxuu u baahan yahay koronto. Waa in la siiyaa dhul ay gaadheen waxyaalahaas publiga oo
Waa dhismihii ugu horreeyey oo halkan laga hirgeliyey oo uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jira sidoo kale dhismayaal qurux badan oo hadda ka socda magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.